Aanan ogolayn in xataa wax lala yeesho. Haddana waxay ku dheecad yihiin oo taagan yihiin: annaga Isaaq baa nahay, saami qaybsi baan doonaynaa, haddana laandheeraan nahay, haddana Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo cid walba oo deegaanka degan baa sheeganaynaa. Waxaa leenahay waa annaga. Wax isqabanaya maa. Wax loo baahan yahay iyagoo qabiila inay halkaa istaagaan, waana la iska daba qaadanaya. Tanna waa iska daba jexjeexayaa. Ciise wuu hadlayaa, Gadabuursi waa hadlayaa, harti waqooyi oo maamula maantana way hadlayaan oo Daarood ah oo system iyo nidaam waqooyiga samaystay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool inay kala saaraan waxana waqooyi bay dhex taallaa maanta. Koonfurta dad ku nool waxaa loo baahan yahay, war halkan waxa ka taagan reerahan dhexdooda maanta hubka isku haysta, qoryaha isku guraya, gaar halkan taagan yihiin, dhibaatada ka taagan, haddana kuwii joogay ay indhacadays inta ku darsadeen dawlad aan jirin oo lixdankii oo ay sheegaan meelay ka keeneen ciyaalkana garan maaye siyaasiyiinta wee iyo calan aan la garanayn meeluu ka shaqeeyo koonfur la aado oo yidhi koonfur baanu kula midoonay calan. Koonfur qabiilaa wada deganaa, qabiilaana Soomaaliya lagu wada tegey, reeraana lagu wada tegey. Anigu Daarood baa ku tegey, kuwii kalena qabiiladooday ku tageen. Waxay isa saarnaana ma jirto. Cigaaloo ka hadlaya xataa idiin shidaya oo caddaynaya meesha waxa lagu tegey. Dowladahan iyo waxaan la sheego meesha kama jirin. Marka Soomaaliya bal waxaan nala dhegaysta. Dadkaas marka ay hadlayaan siyaasiyiintooda iyo iyagu isku siba u hadlayaan, xataa ma garnaqsanayaan. Waxay ku leeyihin waa nala haystaa, waa nala maagaya, waa nala caayaya. Way baa dadka u kala garaysanaysaa, u qaadanaysaa kuwa kaa laandheeraysan baa duurta ku wada tahay. Walaalo, waa 40 beenijaa degane.
Waaye ma kaaga jawaabay?
Waa 40 milyane. Ninka gabadhaasaa siinayaa, inantaasaa siinayaa. Waana kuu soo celinayaa.
Anigaa ku xiga in adeer Anaa dhacay, wax badan sugayay.
Haa, shiida.
War horta waa idin salaamayaa asxaabta dhammaantiin. Jiir Cabdi Kaasin waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynaya in laga hadlayo raggii ka hadlay Muqdisho oo maaragtay dowladda maaragtay kaasoo horjooday, ay dowladdii u shaqaynayeen lahaayeen midnimadan aaminsannahay, haddana maantay la yiri dadka annagaan la dareennahay. Horta Jir Cabdi, haddaa dib wax yar loogu laabto systemkii lalahaa ee xornimadoonka ama freedomka loo raadinayay, wixii la dhihi jiray Somaliland, waa arkaysayoo in horteeda Qaramada Midoobey horteeda horta rag baa ku kaadiyey oo kaadi ku shubay oo yiri wixii la dhihi jiray inay horta qabiil lahaayeen, wixii la dhihi jiray gooni goosadkaba qabiil inuu ahaa wixii raadsanaya. Adduunkana kama dhacdo hal tarayb oo raadinayo gooni goosad iyo dowladnimo. Markii la kolkolaareeyey dhulkii intay dee ka degan yihiinna waa soo caddaatay wixii 34 sano meesha looga doodayay ee yaalay ee goonigoodsidka lalahaa ee la cayilinayay ee marba meel lala tegi jirayna ee nimankan ay raadinayeen. Horta dadkii badnaa wixii dadkii maaragtay markii Somaliland ee goonigoodsidka ku dhawaaqday 10 jirka ahaa ama soddon iyo maxaa la hadda 35 sanaba jiro, horta ha ogaadaano wax la dhaho goonigoos. Wax Somaliland qofka markuu xornimo raadinayo dhul iyo dad buu ku xisaabtamaa. Waa inaad garanayso dhulka aad degantahay intuu la egyahay iyo in maaragtay xornimada waxaad ku qaadanaysa intay adiga kaafitoonkeeda kuu noqonayso. Laakiin haddaan dib ugu soo noqdo raggii maanta hadlay, horta iyagaa iska hadlay oo maaragtay waxa ay meesha la joogeen bay caddaysteen, laakiin waxyaalaha ay kaleem gareeyeen oo siday dhaheen waqooyi baan anagu meesha ku matalnaa, maaragtay dad aan iyaga shuqul ku lahayn oo dowlado samaystay ay arkayeen indhahoodoo shan ah. Shalay markii maxaa la dhahaa waqooyi bari la sameynayay, ayagu muud bay ku jireen, hoteeladay jiifeen. Maxay uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen dhulkan Somaliland baa la dhahaa, ma maxay ahayd lagama samayn karo dowlad kale? Maxay u dhihi waayeen? Yaa iska hadlow iga raan maqli jir ina iga ramiyay ahayd. Marka in adeer sheekadaas waa iska soo dhamaatay. Waa sheeko weligeed dream ahoo laisaga jiri jiray, laakiin waxaa leeyahay generationka 30 jirka ahow, wixii la dhihi jiray referendum ba waxaa loo raadinayaa Somaliland la dhihi jiray. Horta waxaad arkaysaan maalinna inay lafta nagaa gashay, maalinna ay gashay maxaa la dhahaa sholoon, ee sholoon hoos gashay. Hortaa ogaada dhalinyarta maskaxda fresh kale oo aqoon-yahanka oo adduunka fahantay.
Waxa horta weligood lagu soo canqarinayay horta inay ogaadaan taa halkaa kala socdaan. Meeshan waxa weeyaan dad baa dego, haddii la isu awood qaybsadana qolo walba xaafadeeda iyo maxaa la dhahaye meelashahay degantaa usoo baxayso. Marka maanta waxaan arkay iyagoo dhahayo annaga Cali Khaliif Galeyr baa nagu matalayay waqooyiga. Cali Khaliif Galeyr qabiilkiisuu ku matalayay. Wuxuu u deganaa, wuxuu u fadhiyey qabiil ilaa Jigjigo, Mingaariso ku imaado, ilaa maxaa la dhahaaye ku imaado Ceergaabo, intaas qabiilkiisoo dego dhulka Soomaaliyeed ninka ugu gobolada badan uguna qabiilka badan ayuu ahaa, qabiilkiisuna ku matalayay. Nimankan qabiilkooday ku matalaan, nin walba jifadiisuu ku matalaa, suldaankiisaa saxiixay. Marka horta meesha wax 4.5 la dhahaa lagu fadhiyaaye, wax laanlaan la dhahay, wax istibahalkii la dhahaa toona laguma fadhiyin, lagumana meeshana kama jirin. Taa horta dadka waa inay liqaan. Nimanka meeshaan matalo oo Harti Waqooyi iyo Samaroon iyo Ciise, ayaga laftirkooda baarlamaanka way fadhiyaan, waa inay hadlaan oo nimankan waxa ay sheegaan sidii waraaqdii yaraydee ninka Yuhuudka uu la tegay Qaramada Midoobeed ee weligood jeebka ku haysteen, uu yiri meesha genocide baa Isaaq lagu sameeyo, la yiri wax Isaaq la dhahaa meesha kama jiraane, civil war wadan uu ka dhacay baa meesha ka jiray. Taas ayadaa laftirkooda waxaa la rabaa nimankan warkooda inay beri subax iyagana ku kaadiyaan oo meesha ka saaraan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa waqtigii ama lasu dowladeyn jiray ama la dhihi jiray Soomaaliya bahalkii hadda waa la kala tegay, nin walba state buu samaystay, nin walba gurigiisa ha daaqo. Marka waxaan maqlay hadayta nin dhahayo annagu markaan danaha anaga gaarno dadka cagaf baan marinaynaa, way iska tegayaan. Adeer, markay kuwaas adiga meeshaas kuu joogo, maalina maxay ahayd Xamar kuu dhex jiifo, maalina maxay ahayd waqooyi baa yaan matalnaale, maalinka aad soo kaxaysato iyo macal odagooda 80 jirka ee kursiga ka dhacaya aad Hargeysa keensato, ayaan annaguna waxaan soo xiranaynaa xaduudadaanada iyo dhulka annaga. Marka inta ee adigana xagga taalid, anigana Hargeysaan oolaya, kursiga Hargeysaan ku fadhinaya. Markaad kuwan soo kaxaysato baan anagana kuwa anaga Hargeysa naga fadhiya soo kaxaysanaynaa. Markaasaan ku kala bixi karnaa mooyaane nin nin u dowladeyn kara ma jiro. Inuu nin nin u dowladeyn kara jirin indhahaagoo shan ah oo maanta adduunka international yahay, oo Shalom laftirkiisa waraaqdii u hayay uu daawanayay, oo baarlamaanka Israa'iil maanta waraaqahaad arkaysa in saarta loo jeexjeexayo, la yiri waxaad noo keentay aad baarlamaanka hor keentay waa wax qaldan. Anagu jifo maxaa la dhahaaye wadan jifo ku dhex nool wadankeeda anagu umaana doodaynin oo ictiraafna ma siinayne, dhul Somaliland la dhahan anagu yaa maaragtay rabnay inaan ka doodno. Maanta aad arkayseen inuu lahaa baarlamaanka Israa'iil waraaqihii lagu hor jeexjeexay xisbiyadooda isaga hor imaadeen ee dib ha loo celiye la yiri. Taasoo kaleeta ayaa marka ayaa maaragtay ayaa berrina kaa daba imaan doonto. Marka waxaan leeyahay jirow, nimankii meeshaan matalayay nina ninka ma afdheero, iyagana berrito waa inay hadlaan oo wixii ay sheegeen horta ay buriyaan. Wax ree hebel la dhahaa ma jirto, nin walbo state buu leeyahay, nin walba dowlad buu leeyahay, nin walba maamul goboleed buu samaystay. Marka saddexda degmood haysataan ha idin deeqdo. Samaroon iyo Ciise waa state gooni ah, Harti Waqooyina waa state gooni ah, Isaaqna state goonihay noqon karaan, way haystaan dhul iyagoo ku filan. Laakiin wax dowlad la dhaho ma haddaan la is yeelyeelayn bu waa yeel waa kee waataan la is yeelyeelayn ina adeer. Waa kii Qaramada Midoobay Abuukar Baalla uu ka hor akhriyey, odaygiina uu indhaha isku qabsado, hadli waaye, wuxuu ku sheekeeyey uu garan waaye. Marka aad baan idiin salaamayaa.
Waa sharfa tahay inaad waa mahadsan tahay. Yaska gabadha ma yaska ugu qoran miya? Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa dhowahay. Waan salaamayaa. Barnaamijka haddaan guda galana, horta nimankan maanta waa arkay Soomaaliya mas-uuliyiinta ka ahaa ee halka beel ahaa ee waqooyi dhan madax goostay. Waa wax lagu qoslo, waana wax lala yaabo. Sababtay ku tahay waqooyi waa gobollo badan, nimankana hal beel bay kasoo jeedaan, goboladay degaana waa la garanayaa, gobol iyo haaf wax noocaasay degaan. Marka inay dad dhan oo waqooyi la dhaho oo shan gobol oo waqooyi ah ay maaragtay iyaga madax kusoo qaataan, oo weliba iyagoo dhahaya midnimo Soomaali baan meesha u joognaa, haddana wax been iyo brobaganda ay meesha kaga shakeeyaan. Dee nin walba taariikhda wuu ogyahay.
Gobonimada Soomaaliya say ku timidana waa la ogyahay. Gobonimada Soomaaliya dad baa inta badan ku suntan oo u dagaalamay oo xataa diyaarada lala dhacay. Dadkaasna weligood iyo allahood ma dhihinin Soomaaliya baa ka go'nay, mana aaminsana. Maantana gobol gaaray leeyihiin, gobollo gaaray leeyihiin, maamul gaarana way leeyihiin, Soomaaliyana hoos tagaan. Dadka kale oo ay beenta ugu sheekeynayaan oo beeshooda kasoo jeeda oo dhalinyarada ah oo la qalday oo la yiri maaragtay wadan gaara ahaan jirnay, beri baa layna aqoonsaday. Horta waxaa idiin sheegaa, waxaas waa wax jira ma aha. Waayo sababta maanta ninka jawaabi kara ma laha. War calanka Soomaaliya oo koonfur laga keenay baa Hargeysa laga taagay maalintii xornimada dhacday ee 1960 June 26 may ahayd laga taagay. Haddii dadkan Soomaalida ay laba gobol u dagaalamayeen oo ay rabeen inay qaybna waqooyi noqoto, qaybna koonfur, dee hal calan ma calankii Soomaaliya oo koonfurta laga keenay, walaal, Hargeysa horta lagagama taagnaadeen. Xornimada waqooyi iyo koonfurna waxaa u dhexeysa 4 beri. 4 beri gudaheedna dowlad laguma samayn oo laba dowladood meesha heshiisay maysan jirin. Dad Soomaali oo waqooyiga oo gumaysiga Ingiriiska uu gumaysanayay iyo dad koonfur ah oo maaragtay Talyaanigu gumaysanayay uunbaa waxaa loo wada dagaalamayay in gumaysigan reer Yurubta la iska wada kiciyo. Hal calanna waa la wada samaystay, halgankana hal buu ahaa. Halka uu ahaana waxay ahayd Soomaalinimo. Halgankana waa la yaqaana dadkii ku suntanaa.
Waqooyiga dhexdiisa halganku hal muu ahayn? 21 sano jifaad dagaalamaysay Soomaaliyeed.
Waa runtaa, ifahan waxa ku dhahay waxa ku dhahay Waxaa ku dhahay dadka Soomaalida intay halgamayso, horta dadka mar walba dad waxaa jira gumaysiga iyo maaragtay dabadhilifnimada la socda.
One koob iyo labaatan sano.
Haddaaba arki kartaa dad dabadhilifnimada la socda arkay, moogtahay. Waxaa ku dhahay dadkii dagaalamaya oo reer waqooyiga ahaa, horta dee dadkii midnimada u dagaalamaya xornimada dad baa u badnaa oo boqolkiiba la dhihi karaa dee, oo waa dadka ku sheegay oo diyaarada lagu duqeeyey oo u dagaalamayo ku suntan. Hase yeeshee dadka kalena qayb way kaga jirtay, qaybna way la socotay gumaysiga. Laakiin wixii loo dagaalamayayba labada dhinacba, bointigaygu waxa weeye, ma ahayn laba gobol in la kala noqdo. Waxay ahayd hal gobol in la noqdo. Calanka buluugana lasoo samaystay, calankaasaana Hargeysa laga taagay. Hargeysa sababta looga hortaagayna waxay ahayd Hargeysa laga horbaxay 4 days ka hor intaana Xamar laga bixin. Hargeysa laga meesha ugu horeysa oo laga baxayna waa laga taagay. Okay, taas saasaa ka leeyahay. Ciyaalkan maskaxda laga bedelay laba dowladada ahayn, weligoodna waqooyiga dowlad gaara maysan noqonin oo weligood dad Soomaaliya meeshaas gumaysi haysa, gumaysi baa ay haysan jiray oo wuu iga kacay oo dowlad dee saa dowlad laguma noqdo, moogtahay. Dowladda waa inaad baarlamaan samaysatid, waa inaad calan samaysatid, waa in wadamo ku aqoonsadaan. Waxyaalaha beenta waa ay fiktay taas oo loogu shekeeyo ciyaalkan. Marka hadda waxaan leeyahay horta dowladda Soomaaliya dadkan iyadaaba nagu soo ciyaarsiisay haddaan reer waqooyi nahay. Sababtay ku tahay iyadaa awala la shiraysay oo gaar ula shiraysay. Xagee lagu arkay intaasoo maaragtay shan gobol oo gobol iyo haaf lasoo kaxaysanayo oo iyagii la buunbuuninayo oo iyagii lala shiraayo oo iyagii dembi wada? Because wadanka hala kala gooyo waa dembi iyo oo dadkii kale aad tixgelinaynin. Marka maanta in Soomaali Maxamed oo dhan wada aragto dhibaatada anaga aa usoo halgamaynay dhowr iyo soddon sano oo calanka Soomaalida uu maaragtay madaxa noogu xirnaa oo aan u halgamaynay oo u dhimanaynay, dee waxaan rajaynaya horta maanta Soomaalida in lala aragtay. Maantana cid cid madax saaran ma laha. Wax reer waqooyi laysku dhahona ma jirto. Maxaa ku dhahaye, waqooyi bari halkaasay taagan tahay. Awdal State iyagana waxaan rajaynayaa very soon in ay maamul yeeshaan oo maaragtay ay dee dadka Soomaaliyeedna ay dadkaas ay maaragtay u istaagaan. Okay, dadkan marka dhahaya reer waqooyi baa nahayoo magaciina ku hadla, walaalayaal, runtaa idin sheegaynaa, magaciina ku hadla, magaciina wuxuu idiin gooyo baad leedihiin. Cid cid saaran ma laha. Aniga waqooyi bari haddaan kasoo jeedo, hadda right now oo la fadhiyo Xamse Cabdibaraa igu matala dowladda Soomaaliya, isagaa igu matala. Waayo cid cid saaran ma laha. Cid walba cid bay ku abtirsataa, cid walba cid bay dabada la gashaa. Marka adiga waxaaga haddii dirnimadaada wax kuu goyn weyday, de walaalaa adiga iyo Ilaahay weydii maxaa, astaqfir Allah. Laakiin walaala, inaad dad kale aa madaxa ku duubatid oo kaxaysatid, de dadka nin walba meel buu ku arooraa.
Aniga dadka dad kalaa meesha lagu matalaa. Soomaaliya xataa madaxweynaha lagu matalaa, madaxweynaha lagu matalaa, ra-iisul wasaaraha lagu matalaa. Wax iga maqana Ilaahay abuurtay ma laha. Hadduu maanta qof Baydhabo ka yimaado uu madaxweyne noqdo iyo hadduu mid oo Baraawe ka yimaado uu madaxa ku fadhiisto, qofkaasa igu matalo. Wax tabasho ah oo aan qabo Ilaahay ma jirto oo Ilaahay abuur ma jirto. Dhulkaygana intaydaa leeyahay walaala, intaada iimaanso. De Yuhuuddana meeshaa keeni lahayd adaa lagaa rabaa, waayo dhulkan Soomaaliya ka mas-uul ah, waana dhul Soomaaliyeed, badiyo cirna dowlad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaya gabadhaasaan u malaynayaa hoos fadhida. Soo dhowow. Waxaa ugu qoran dahaba ugu qoran.
Inantaas ma anu kelmad odhan lahaa. Waxay tiri dadkana la
Maya, mawduuca dad kelmada dhihin, kelmad cidna ha dhihin. Wax ku socotaa nimanka maanta hadlay haddaad haysid iyo haddii kalaba inta hadlay mata ee waqooyi oo dhan u hadlay, ee magaca waqooyi ku hadlayey ee beesha ahay oo dadkii ay waqooyi ka soo jeeday oo dhan baa meesha ka wada hadlay. Marka ma rabo meesha jawaab iyo inay noqoto. Haddaad ogtahay iyo haddii kaleba kolley dee ku soco barnaamijkaasa meesha ku haya.
Waxaa iskale madaxweynaha wadanka haysta Soomaaliya oo kuwanun maamusay, dadkii kalena u yeeri waaye. Marka ma laga yaaba inuu kuwan isagu buunbuuninayo? Muxuu kuwa kale ugu soo diri waaye?
Haye, intaasaa waa mahadsanta. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad war waan salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumar, hablo meesha intaa ku saarantiinba.
Shaashada ii garaac.
Jiro malay maqlaa?
Haa, sida.
Aad iyo aad horta waan salaamayaa. Sawirka meesha taaganna waa ii muuqdaayo, dood maanta qurux badan aad halkaas soo dhigtay. Marka niyo arrimo badan oo isku sidkan aan rabaa inaan dusha ka wada maro. Haddii Ilaah yiraahdo, aad u mahadsantihiin. Falanqadiinan waa dhegeysanayay. Niyo horta sawirkan ani waxaan leeyahay laba qaab aan u kala qaadi lahaa, inkastoo koonfur kasoo jeedo leeyahay dadka dhulkooda la sheegtay iyaga iga mudan nimanka mataqaanaa baadida iska harowsanayo, mataqaanaa meel cidlaa ka dafaya inay kasoo dhigtaan. Haddana si guud markaan u hadlo, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Mid waa ku saxan yihiinoo waxay ku hadleen Soomaaliya waxaa ogtihiin 4.5 lagu qaybsadaa. Marka maadaama arrinta maamulka ay kasoo jeedaan maxaan ku rahaa waqooyi galbeed arrimo xasaasi ay kasoo kordheen, dowladduna ay go'aamo ka qaadan doonto oo ay ku jirto maxaan ku rahdaa cunaqabateyn dhaqaale in la saaro. Arrimaha ay iskugu soo baxeen ay isku kulansadeen waxay ahayd inay dowladda u sheegaan inaysan raalli ka ahayn. Waxaad ogeedeen dowladda hadda ka hor inay maamulka ay ishayeen oo Jubbaland iyo maamullo kale sidaas kale cunaqabateyn loo saaray. Marka arrintaasay ka hortagayeen oo ay ahayd inay meesha ka muujiyaan dowladda inay arrintaa ku dhaqaaqin. Taa waa ku saxan yihiin oo saami ahaan dadka ay ku matalaan ay halkaa u joogaan inay mataqaanaa cabashada ay qabaan ama waxa kusoo kordhay inay dowladda markaa gaarsiiyaan. Qodobkaa ma diidan, laakiin qodobkan diidana waxay tahay in ay arrintii niyow nimanka wax badanaa ka qaldano in mataqaanaa beesha Isaaq oo beesha dhexe ah oo ilaa iyadu Soomaalida kale markii la yiraahdo waxa kala dhexeeyaba iyada laftirkeeda faras ku godaysa oo adduunkii markii kaliya ay mataqaanaa fursad u heshay in magaceeda Somaliland loo raadiyo aqoonsi, inay ninkii Yahuudiga u dhiibeen wax la yiraahdo Isaaq genocide, halkii ay ka dhihi lahaayeen annagu aqoonsi dowladeedaan rabnaayo oo maamul aan nahayo. Waxaa meesha ka soo baxday in kaar victim ah ama dhibanaa lagu xoqanayo oo beel gaara ay cabanayso iyadoo Samaroon laga tegey maamulada dadkii kaleeto Soomaalida halkaa la deganaaya. Haddiiba beel lasoo hadal qaaday, waxay ahayd in dadka wax loo wada raadinayo la wada xuso, laakiin ma dhicin. Marka UN-ka gudihiisa waxaaba laga sheegaba fariin u dhignayd annagoo Isaaqa mataqaanaa dhibaato gaarana loo geystay beerlaxawsi noocaasa. Marka iyagu laftirkooda waa ogyihiin waxay doonteen, aqoonsi ma ahayn, wax dhalanteeda oo ku xumay ahayd. Taasaan ka leeyahay. Marka waxaan rabaa adduunka markii miidiyaha la fiiriyo, iska badaa miidiyaha kasoo horjeeda oo narrative-ka kala gudbinaya, kuwa Israa'iil laftirkooda hadalka noocan qoraya oo qoraya warnimayo nimanka heshiiska la galno aqoonsiga, ileen Israa'iil muxaafid kaliya maahan, mucaarada ku jira. Marka warbaahinta Jerusalem Post waxaad ogeedeen toddobaadkii hore markii arrintan lagu dhawaaqay kadib, maalin kadib inay soo saareen in maxaan ku irahdaa dhulka sida loo kala degan yahay deegaameynta inay ku jirto 45% dhulkaas inuu waqooyi bari yahay oo maamul gooni oo Soomaaliya ka tirsan oo calanka buluug oo ka babanaya uu yahay, oo taana aan la xusin oo warbixinta lagu siin nimanka Israa'iiliyiinta oo loo sheegay keliya in Isaaq xasuuq loo geystay sida UN-kaba ka sheegeen, lagana daba tegay arrinta. Abuukar Baalana uu UN-ka ka xusay in gobol Awda la yiraahdo budo gooni u tuman ah Xuduudna la leh, maxaan ku leeyahay, Jabuuti halkaa lagu xusay, iyagu waa ka tageen. Marka waxaan leeyahay intaysan dagaalka Soomaalida kale ama adduunka la gelinba, iyaga laftirkooda dagaal iskula jira. Macnaha maamulka dhan ay aqoonsi ugu raadinayeen oo dadka ay la qaybtamayeen oo ay leeyihiin dimuqraadi iyo maamula noo dhisan, waxay ka noqotay ay kaga soo gabagabowday inay yidhahdaan war Isaaq baan nahay oo xasuuqan loo geystay han lagu aqoonsado. Marka waa beel aqoonsi doonatay, adduunkuna waxa waa eegaya, waa odrasaya, mana wax dhaqaaqayna uma eka. Taa markaa intaa ugu gudbo, maanta tan ay sameeyeen, saddexda qodobba markaa fiiriso, nimanka hadday maamul u socdaan waxay ahayd inay Somaliland xusaan oo Soomaalida dhan wadata oo dadka deegaanka la deganaa ha noqdaan Madhibaan, ha noqdaan Awdalo weli aan toos uga bixin, ha noqdaan beelaha kaleete weli la jooga, intaba may xusinay Isaaqay Xuseen. UN-ka sidaasay ka Xuseen oo ninka Israa'iiliga warqadda ka akhrinayay Isaaq genocide. Tan Israa'iil laftirkeeda warbaahinteeda saasay qoraysaay oo waxay leedahay niman Isaaq la yidhahdaa doonaya aqoonsi oo annaga la galnay 45% dhulka ay aqoonsi ugu rabaan ka maqan yahay. Tan maanta ay sameeyeen dowladda federaalkana waxaan arkaa isla arrintii soo celiya. Marka maamulka wax badanaa ka fashilan inay dib isugu laabto. Haddayba wax la gorgortamayaan, waxay gorgortan meel mara oo maangala inay soo dhigaan. Waxaa muuqata kaliya in fikrad la duulinayo ay tahay Isaaqism, inta kale oo Soomaalida ee meesha deganna aan waxba laga soo qaadinaya, xaqooda la duudsiinayo. Waxaa kaloo jirtay, haddaad u fiirsataan qodobkan ku xaqiijina wuxuu yahay, waxaad aragteen cod lasoo qabtay oo Adna Aadan islaanta la yiraahdo oo maamada qaranka ay ugu yeeraan inay mataqaanaa madal la sameynayo oo barta X ah, dhammaan dadka la saarnayeen dad Isaaq ah. Marka fikradda Somaliland haddii laga midaysan yahay Awdal qayb ka taha ama Samaroon wax ku leeyihiin, waxay ahayd in xubno ka mid ah oo aragtida wax ku lahaadaan. Hadalkeedina waxay kusoo gebagabaysay niow Ingiriiski waa na gabay. Marka haddii Adna Aadan oo maamada qaranka ay leedahay Ingiriiskii dhulkan British Protectorate u bixiyeba oo ayagu ay ku doodaan maanta inay aqoonsi u raadinayaan ama fikradda keliya duuliyaan tahay dhulka Ingiriiskana siiyey aqoonsigan ku rabnaa, uu leeyahay anagu Soomaalida dowladda federaalka u naqaanaa, tabashada dhexdoodana iyaga ka wada hadlaan, hadal qayaxanna ku yidhi Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, Somaliland ma aqoonsanin. Marka arrinta intaa ka badan ama caddaynta u baahan in maamulkan meel mari karo aniga ima muuqato. Waxa keliya hadda doodu taaganta waxay tahay dadka deegaanadaas Aad iyo aad.
Su-aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa Ma laga yaabaa hadda sida ay u dhigayaan oo ay u leeyihiin aqoonsi baan rabnaa inayna ahayn ee ay doonayaan saami qaybsi ayagoo magaciina wata? Waayo waxaad ku garan kartaa markuu kula hadlayaan waxay ku dhahayaan anagu reer hebel baa nahay, Boore baa annaga iskale sana. Ma kula eg tahay dadkan?